Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsooni wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aada umahadsantihiin, saaxiibayaal. Waa maalin kaliya, muuqaal cusub iyo routine-kayga maalinteyda. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay, idinkana sidaas camalaan ii rajeynayaa. Soo jeedin, meeshaan quraacdeydii ayaa ka bilaaba soo sameysanayaa. Shaaxayga dabku ii saaran yahay. Kadib meeshaan baa jab moos oo kusoo jajabsaday. Soo jeediin, fargeetadeyda u qaatay aa ku jajabiyey. Kabacdi waxaa sameynaa hal xabo maaragta ukune baa kusoo darsanaya. Kadib wax yaro waxaa kusoo daraya maaragta qorfaha shiidan, and then waxaa kusoo darsanaa wax yaroo maaragta boorash ah. Qiyaastan aan isticmaalo waa 3 qaado, aad inta kugu filan soo isticmaal. Wax yaro cusbaa oo dhadhanka iyo balance gareysaa ku darsaday. Kabacdi waxaa sameynayaa si fiican baa iskugu soo walaaqaya ilaa uu dhexda iska galo. Kadib dhinacaas kasii dhigtay, and then meeshaana waxaa rabaa inaan kusoo qastaa psyllium huskigeygi. Waa kaasa. Waxaa rabaa intaan soo sameysanaya boorashka inuu iisii qasmado. Kabacdi marka waa qasayna, hal qaada isticmaalnay. Kadib meeshaas kasii dhigaynaa. Kabacdi boorashkaygaa soo qaata, dabkaygaa lasoo aaday. Shaaxiyo meeshaan isii bislaaday waa kasoo dejinayaa. Kadib maqligaygaa dabka soo saartay. Markuu iisoo qalalay, maadaama uu dhaqanayo si biyo lahaa, wax yaro butter ah hadda kusoo darsaday. Butterkayga markuu iisoo yaro dhalaalay, haddana boorashkii waa kusoo daray. Sidii pancake camal baa marka hore ka dhigaynaa, laakiin gadaal dambe waa isku qasaynaa ama waxaan ka dhigaynaa scramble oats. Marka waa kanaasaana loo sameeyaa. Guduudinta hadaa rabtid zaaid usii guduudinaya, hadaa rabtidna waxwaaye cadaana ka dhiganaya. Marka kuu qalala waa ka bixinaya, hadaa rabtid si fiican u guduudsane. Yani taas waa choicekaaga, yaadi sidaa rabtaa ka dhigan kartaa. So waa kaasa, anigu iisoo qalalay, xoogaan uu iisoo guduutay, intaas igu filan. Waa soo qaatay. Meeshaana waxaa soo qaadanaya maaragta oatskeygi, waxaan ka wadaa psyllium huskigii. Waxaa kusoo darsanaa 2 qaado oo boorash ah, 2 qaado oo chia seed iyo yogurtkii isku qasnaa. Kabacdi waxaa sameynaa wax yaroo maaragtay malabaa kusoo dhibcinaya, macaan yar soo yeesho. Kadib waa isku walaaqeynaa, si fiican isku soo dhexgelinayaa. And then markaas soo dhexgeliya, saxankeyga ama baaquligeyga soo qaatay. Kadib baaquligeyga waxaa kusoo shubanaya oatskeygii iyo mooskeygii, alaabteydii diyaarsaneyd. Kadibna waa kaasaa, waxaa kusoo darsaday alaabteydii kaleeto. And then xoogaa yaro fruit aa dhinaca kasoo saaranaya. Maasha Allah, ujeediin. Kadibna wax yaro waxaa kusoo darsanaa miraha bocorka eh. Waa kaasaa. Marka waa soo igu dhameystiran yahay. Waa quraac yaroo dhameystiran oo wax walba u baahan tahay maalintaada inay maaragtay cuntida muhiimku ah ay ku dhameystiran tahay. Sidaas ayaa maaragtay diyaar igu tahay. Halkaas cuntadeeda kasoo cunaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala intaa haysanin ha siiya, inta haysatan Ilaahay u siyaadiyo. Waxaa waaye quraacdeeda iska soo cunay, waa iskaaga soo baashaalay. Kabacdi casarkii markii la gaaray, meeshan baa iska soo labistay, dharkaygii baa soo xidhay. Kadibna meeshan baa skin care yar iskaaga soo sameysanaya. Waxaa u socdaa banaanka, socod yar baa aadaya. Saa guriga u fadhiyay waa ku caajisay, marka banaanka rabaa ina aado. Marka soo baxa, waa israaceynaa insha Allah. Skin carekeena markaa soo sameysano, wejiga maaragta qaleylka badan aa kasoo bi'ino, waxoogaa waxaa waaye maaragta wixii u baahnaa soo marmarino. Ya waa soo baxeynaa insha Allah, waa soo soconeynaa, banaanka aadeynaa. Ina keena, iga harininayaa, ayaan soo luga baxsanaynaa maanta. Soo kaasa, skin carekeyga waa soo dhamaystay. Saasuu wejigii qalalnaa waa soo dhalaaliyey. Ina keena, marka waa soo dhaqaajinaynaa. Soo waa kana, xaafadeydii baa kasoo baxay. Meeshan baa waxaan ku yiri yaa jidkeyga jabii aa kusoo dhahay, saa ujeediinbo. Kabacdi meeshan baa waxaan ku yiri liftigeyga markaa soo galay baa halkaas duuduubayaa liftigeyga wada warqada ah. Warqadaha waa lagu dhadhajiyaa, waana laga fufujiyaa, looma dhaafo. Dadka businesska xayeysiisanaya way dhib qabaan, kuwa liftiga lehna way dhib qabaan. Kabacdi waa soo baxay. Meeshan baa maaragtay talkeyga jidkeyga soo qaaday. Anigii saaxiibaday baa ahayn. Saaxiibaday baan ku yiri, "Soo bax, ijiid, adna aan ku jiide." Yaa waxaa la dhahay, "Jiid aan ku jiide." Waa gacmo daalis, laakiin sometimes way iska fiican tahay inaa haysatid qof ku dhiirigeliyo oo maaragtay yaa xaafadda kaasoo saaro, socodka ku kaxeeya. Marka waa kanaa, way soo bixisay, kheyr Allah siiyo. Waa iska soo socsoconay, waa iska soo baashaalnay, waqtiyaa iska soo qaadanay. Almost 2 saacadood ku dhawaad baa soo soconay.
Yaa socod muhiim ahaa u baahnayn buu ahaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halkaasaa waxaan ku yiri wadooyinkeena kusoo soconay. Markaan aduubayay dadka way gudbeen, laakiin zaaid baa loo soconayay. Wadada cidla maahan, laakiin waxawaaye waa iska rabnaa wax nala socdo. Saa ujeediin, maalin cadey bay ahayd markaa soconayay. Haddana waxaan ku yiri maqribkii xataa waa la tukaday. Inkastoo aa supermarketka soo maraayo, adaaba yaryar u baahbaahna inaan soo gadaayo, laakiin 10 minute maba ka badneenbo. Soo habeenay sii noqonaysaa, maqribkii oo iga sii tegayaba xaafadda imaaday. Kadib cashada markaan baxayay baa kariyey. Muuqaalkan wuxuu ahaa casarka markaa tukaday, laakiin maxaa la yirahdaa, waxaan iniigu dhexeysiiyey markaa baxayay baan iiga soo hormariyey. Marka waa kala hormariyey. Waa kana marka halkan baa malaa yar aan maaragta kusoo hagaagsanaya. Saa ujeediin, waxaa kusoo shubtay halkaasaan ku dhahay waxaa waaye kabsar caleen iyo toon, soya sauce, waxaan ku yiri maceeye, kabsar, maxaa la dhahaa, filfil huruud, maxaa la dhahay, sheeg adiga, paprika. Si fiican baa ugu soo walwalaaqay, waa soo dhexgeliyey. Kadibna dhinac baa iska sii dhigtay. Hadda waxaa rabaa inaa meeshaan qudaar yar kusoo dallaco. Qudaarta maanta waxaan ka dhigi doonaa qudaar yar oo dheecaan leh. Saa ujeediin, basal yar baa kusoo shubtay, kabacdi yaanyadii baa kusoo darsaday, and then intaan baa isku walwalaaqayaa, maaragta isdhexgelgelinayaa. And then maaragta markaas kabacdina waxaa kusoo shuban doonaa dhandhanaankii iyo xawaaji, xawaajiga iyo caraftii baa maaragta kusoo darsanay. Waa soo daboolnay, kadibna biyo yaraa ku daray. Gadaashiina haddaa kusoo laabtay, yaanyadii baa soo karkaraacay, kadibna qudaartii baa kusoo daray. Waakaasaa, waa qudaar dalacan oo maaragta dheecaankeedii leh. Maanta ma qalalno. Kadib biyo ku filan baa kusoo daray, and then waa iska soo dabooleynaa intay kasoo bislaaneyso. Bacdiin dhinacan kaleeto waxaa soo karin rabaa malayga. Soo waxyaro saliid halkaa kusoo shubtay. Saa ujeediin, saliidda markay soo yara kululaatay ayaa malayga kusoo shushubanaya. Saa ujeediinbo, marka malayga dhinacyada u badinayna, maadaama saliidda dhinacyada ay aadayso, dhexda ee ka durkeyso. Kadib waa soo daboolay. Daboolka qasab maa, laakiin aniga fanfaniinka saliidda diidaye oo meel kasta saliidda way gaareen markay faniinayso, balaayo waayo. Kabacdi waa kaasaa, waa gedgedinooyaa dhinaci kaleeto, and then waa iska soo daboolaa haddana qeybta hoose si u bislaato. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Iska soo dabool, waqtigiisa iska sii, 5 minute each maaragta side ku filan, ama labada dhinac mid walba 5 daqiiqa ka badan. So hadda waa kusoo laabtay. Kabacdi tiisha waxaa soo saartay saxan, and then waa kasoo gureynaa saliidda si uga baxdo. Malayga inta badan saliid ma cuno. Saliidan weyba yareed intii aan ku shubeyno, meeshayba ku jirtaa, way ku hartay. Sidaasaa marka kusoo dhameeyay malayga. Saxankeedii baa maarata soo saaray tiishka, inta ka dhiman maaragta iyadaa qalaleyso. Kabacdi waxaa kusoo noqda qudaarteedii oo dheecaankeedii leh. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayay igu soo baxday. Sometimes saan waa ka dhigan kartaa. Hadda waxaa kusoo darsaday xoogaa kabsar caleen iyo toon aa ku carfisto. Si fiican baa ugu walaaqayaa si maaragtay u dhexgasho, u dhex raacdo. Kabacdina maxaa la yirahdaa, waxaa kusoo darayaa basal iyo barbarooniyaal. Kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah, sidaasaa kusoo gabagabeeyay. Zaaid oo qurux badan tahay, macaankeedana anaa niiga mas-uule. Ya muuqaalka hadda like-taa ka ilaawanina, share-na dhaha insha Allah. Kabacdi waa kana markaa soo laabtay waaye, maadaama oo maaragta baxay. Marka halkaa waxaa igu jiray salbuuko iyo sareen talaajada ku jira intii u dambeysay. Inkastoo igu yara badnaa, laakiin inaa daadiina ma rabin, wax yarna oo mar kale la cuni karina harsanaa, soo waa iskaaga darsaday. Bacdeen waa kana malaygaygina dhinaca kasoo saartay, meeshaasaa isku soo kululeystay. Kadibna miiskaygaa la imaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahi subxaana watacaala intaa haysanaa si aada mahadsantiin. Kheyr caafimaadaan ii rajeynaa. Bye bye.